Adduunku wuu isbedelay. 30-kii bishii 11aad sanadkan dhammaanay 2022 waxaa soo baxay aalad la yidhahdo Chat GPT oo ay soo saareen shirkadda la yidhaahdo OpenAI. Shirkadaas waxaa iska leh dadyo badan baa ayaa wax ku leh, injineera wax ku leh, cilmi baadhisyaal baa wax ku leh, ganacsato waaweyn baa wax ku leh sida Elon Musk. Waxaana la aasaasay 2015-kii. Waxay soo saareen aalad la yidhaahdo ama application la yidhaahdo Chat GPT. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sidii aad uga faa'iidaysan lahayd aaladda artificial intelligence. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayga waa Warsame Bade. Waxaan channelkan kusoo gudbinaa tabo iyo tallaabooyin aad ku horumarin doontid noloshaada, naftaada iyo dhaqaalahaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, farxad bay noo tahay inaad nagu soo biirtid. Muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaaro. Sanadkan dhammaadkiisii bishii 11aad 30-kayga waxaa soo baxay aalad loo yaqaano Chat GTP. Chat GTP waa aalad ay soo saareen OpenAI company la yidhaahdo oo artificial intelligence soo saara ama ku takhasusay sidii artificial intelligence. Artificial intelligence waxaa la yidhahdaa, nacam, aaladan ama kombiyuutaradan bedeli doona bini'aadanka bedeli doona ee shaqadooda qaadan doona ayaa la yidhahdaa artificial intelligence. Nacam, waa wax sidii bini'aadanka u shaqaynaya. Film baa jira Will Smith uu matalay oo lagaga waramayey siday teknolojiyaddu u bedeli doonto ibniaadanka iyo shaqooyinka ay qabtaan iyo waxay samayn doonaan. Haddaba appkan ama Chat GTP waxay ku qaadatay 5 cisho keliyaata in 1 milyan oo users ay gaadhaan, halka ay kaga qaadatay Instagram 2 bilood, halka ay Facebook kaga qaadatay inuu 2 bilood ku gaadho 1 milyan, halka ay ku qaadatay Pinterest inuu ku gaadho 3 bilood. May weli may dhicin taariikhda aadamaha. Waxay bedeshay noloshii dadka creatorska. Haddaan maanta u baahdo inaan yidhaahdo 10 waxyaabood oo ka hadlaya productivity-ga, isla markaas way soo turayaan. Waxay ku odhanayaan inaad goals dhigatid, inaad define garaysid, anything specific information aad u baahan tahay ayay isla seconds kugu soo tuuraysaa. Marka waxay noloshoodii bedeshay creatorskii, waxay bedeshay, Allahu mustacaan, copywriterskii, dadkii waxyaabaha sameynay. Xataa code ii qor haddaad ku tiraadid, waxaan u baahanahay code aan ku sameeyo stock marketka aan kaga trade gareeyo, ii samee haddaad tiraadid, way ku samaynaysaa. Haddaba aaladani waxay suuqa ka saari doontaa dadyo badan oo isugu jira sida dadka creatorska, ama way isticmaalayaan ama iyada, Allah mustacaan, ka tegi doonta. Waxay wax badan noloshooda ka bedeli doontaa ibni aadanka. Run ahaantii xawaaraha iyo informationka uu ku socdo xogtu maanta wax la joojin karaya maaha. Isbedelkuna si xawliya ayuu ku socdaa. Halka iskuulka hadda laynooga dhigayo inaynu wax soo xiftino, waxa aynu soo xiftinay qaacidada iyo waxaan soo xiftinay, hadda Maraykan Chat GTP bay ay ardaydu kaga shaqaynayaan assignmentyadoodii iyo xoogii o dhan. Marka waxaa isbedelay dhammaan baahiyihii iyo waxyaabihii jiray oo dhan. Marka waxyaabaha low jobka qacmaha laga qabto sida dilawarada, kaashiyerada, waxyaaba aad u badan baa ka baxay. Dadka qacmaha ka shaqeeya o dhan, dhismayaasha, waxaasoo dhan, shaqooyinka ad adagee jirka laga qabtay biniaadanku qabto suuqa way ka baxayaan. Sidoo kale waxaa ka bixi doona saleska. Iminka waxa la sheegaya telefoonka saleska haddii kadib inay kuu samayn doonto oo markaad qof wacdid inay artificial intelligence kuu samayn doonto, computer meesha ku programsan oo meesha ku jiray. Xataa marka ugu dambeysa la odhanayo inuu creative-ka ka saaro, inkastoo ay adag tahay oo ibniaadanka hal abuurkiisa ay adag tahay inuu ka saaro, laakiin dadyo badan baa maanta shaqooyin waaye. Hadda waxaad aragtaa gymamka oo kale. Gymamka cidima ilaalisay, mostly waa 24 hours way furan yihiin, suuqay ka baxayaan, Allah mustacaan, dadka ka shaqaynaya way yar yihiin. Waxaa sidoo kale ka bixi doona truck drivers ama dadka trucklayaasha ee ku shaqeeya gawaarida. Gawaari iyagu iswadaa soo baxaya oo ka shil yar, aanan daalayn, maanta dhan aanan istaagayn, maanta dhan shaqaynaya. Marka waxa keliya tee jiraya muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa barashada sida wax loo barto. Barashada sida wax loo barto qofka garanaya ama la qabsan karaya information kasta ama xog kasta ama wax kasta oo ibni aadamka kusoo kordha, qofka la qabsan karaya, qofkaasunbuu noqonaya qofka meel fiican, Allah mustacaan, ee ka gaaraya dunidan aynu maanta noolnahay. Runaantii isbedelada xawliga ee dhacayna de waa kuwaan la joojin kareen. Keliya waxay ku xiran tahay inaad la qabsatid. Chat GPT haddii aan ku idhahdo hadda muuqaal YouTube scriptigiisa ii qor, haddii aan ku idhahdo, isla daqiiqaday ku qoraysaa, halkii waagii hore iga qaadan jirtay inaan YouTube-ka xog badan soo baadho, inaan kan soo waxeeyo, inaan waxaan la soo waxeeyo. Laakiin hadda in less than one minute bay igu qoraysaa. Nin Cali Cabdaal la yidhaahdo ayaa maalin dhawey Twitterkiisa wuxuu soo geliyey 10 productivity hack oo aad productivitygaaga ku horumarin kartid. Maalinkii ugu horreeyay waa la yaabay dee, nacam, siduu usoo qoray waa la yaabay. Maalinkii dambe soo qoray Chat GPT baa soo qortay. Marka isbedelka xawliga ayaa, Allah mustacaan, dunida kusoo kordhay. Waa wax aan la istaajin karayn. Teknolojiyadu waa wax day after day, maalinba maalin ka dambeysa way horumaraysaa. Artificial intelligence wuu horumaraya. Marka dhalinyaro, haddii aynu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, maxayna la gudboon? Xagee maxaan doortaa? Fieldkeen ka shaqeeya? Maxaan sameeya? Iminka hadda anu e-commerce industry baan ku jiraa. De bil kasta isbedel baa ku dhacaya. Marka haddii aanad update ahayn ama xirfadda learn how to learn haddaanad garanayn, salaamada toos baad ugu dhacaysaa. Kow, waxaad u baahan tahay xirfadda la yidhaahdo learn how to learn. Insha Allah muuqaal baan iga soo samayn doonaa barashada sida wax loo barto, muuqaal ka hadlaya oo tabo iyo techniqueyo ka hadlaya, insha Allah haddii la yidhahdo. Xirfadda labaad u baahan tahay waxa weeyaan public speakingka, inaad public speakingka iyo shaqooyinka, waxyaabaha creativityga, hal abuurka, waxyaabahan suuqa laga saari karayn waa waxyaabahaas weeyaan. Xataa hadda heer la sheegayo Scriptigii kol haddii ay kugu qorayso script, sawirna way samayn kartaa. Hadday sawir samayn kartana, video way samayn kartaa. Hadday video samayn kartana, dadkii caadiga xataa meesha way ka saari karaysaa. Marka taas waa dhinacii negativekii lahayd. Dhinaca positivekii leedahay maxay tahay haddaba? Dhinaca positiveka leedahay waxa weeyaan, kow, dadkeena creativeka, ama arday noqo ama wax kala noqo, knowledge workerska dadka laisku yidhaahdo, kow, wayna caawinaysaa. Instead maanta waqti badan ay naga qaadan lahayd haddaan maanta yidhaahdo dee marka muuqaal duubayno, kow, waa in script la qoraa, laba, waa in scriptka la edit garaya. Way fudaydinaysaa. Haddii maanta copywriter aad tahay oo product description ama SEO ama aad waxaynaysid, imika waxaan arkayay niman dhalinyara oo social media marketing agency haysta, lacag fiican ka samaynaya, artay baalka ka samaynaya, niman dhalinyara oo copywritersa oo ka samaynaya, Allahu mustacaan, lacag badan ka samaynaya. Instead ay ahayd markii hore inay iyagu fikiraan, inay articleka qoraan, inay SEO ga qoraan, hadda waxaa qoraysaa ChatGPT baa qoraysa. Marka maxaad u baahan tahay? Waad excel garayn karaysaa oo waad ka faa'iidaysan karaysaa. Hadday noqoto logo ii samee tiraahid, logo ayuu ku samaynaya. Haddaad ku tiraahid code ii qor, code baan u baahanay, Allahu mustacaan, aan waxaa ku sameeya, codekaas isla markiiba ku qoraya. Ay information iyo xog kasta ood u baahan tahay ayuu in less than seconds kugu keenaya. Markii hore Google baxayd, markaad Google gelisid inaad waqti aad ku raadisid. Marka insha Allah haddii la yidhahdo, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, inaad baran doontaan oo deg deg aad ula qabsan doontaan. 30kii bishii dhaweyd bay soo baxday, aduu ilaa 20kii cishay ugu dambeysay waan isticmaalayay. Idinkana inaad ka faa'iidaysan doontaan baan rajaynaya insha Allah haddii la yidhahdo. Dhammaantiin taga, qof walba, haddaad arday tahay, haddaad information raadinayso, wax kasta ku qoran. Inkastoo af Ingiriis ay tahay oo aan af Soomaali ayna jirin, laakiin isku day inaad xataa luuqadda Ingiriiska barataan, waayo aqoonta dunida taala maanta 80% waxay ku qoran tahay waa English weyn. Inaad English ku raadisaan. Muuqaalkan waxaa sponsor gareeyey Faca Koraya. Faca Koraya waxaan kusoo biirinay koorso. Boqolaal dhalinyara ayaa isoo weydiiyey oo igu yidhi waxaan u baahanahay koorso graphic designer. Nin dhalinyara oo teamkay la shaqeeya oo high creative ah oo creativitygiisu aad u sareeyo, hadday noqoto designada websiteada ama logooyinka ama waxaasoo dhan noo sameeya, ayaa wuxuu diyaariyey 6 saacadood oo isku dhan oo sidii aad graphic designer full waxaad ku shaqaysato, ma wax yaro basic ma waxaad ku shaqaysato sidaad ku noqon lahayd. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, linkiga hoosta ku jira raac. Lacagtu waa lacag yaro jaban. Insha Allah haddii la yidhaahdo, inaad ka faa'iidaysan doontaan baan rajaynaya. Dhammaantiin waxaan ii rajaynayaa guul, dhammaantiin waxaan ii rajaynayaa gobonimo. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaabaha aynu nolosha rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu naftaada u noqo. Wasalaamu calaykum.